السلام عليكم. السلام عليكم.
Allah u naxariistee, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa la dilay kadib markii lala beegsaday weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay ku dhufatay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa xog ku saabsan dilka hogaamiyaha iyo weliba dacal ka mid ah taariikh nololeedkiisa. Ururka Xamaas ayaa ku sheegay warbixin uu ka soo saaray dilka hogaamiyaha in weerar duqeyna lala beegsaday goobta uu ka degnaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, halkaas oo uu tegay inuu ka qayb galo xafladda xil wareejinta ee madaxweynaha cusub ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay wado baaritaano la xiriira dilka hogaamiyaha, ayna si degdeg ah u soo saari doonto natiijada baaritaanka. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Ismaaciil Haniyah iyo mid ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah ay ku dhinteen weerarkan. Ururka Xamaas ayaa dilkan ku eedeeyay Israa'iil, taasoo horey u qiratay dilalka saraakiil iyo weliba taliyayaal Xamaas ka tirsan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in hogaamiyaha lagu dilay gantaal laga soo riday meel ka baxsan Iiraan, ayna wado baaritaano lagu sameynayo goobta laga soo riday gantaalka. Israa'iil ayaa dhankeeda ka gaabsatay inay ka hadlaan dhacdadan, waxayna sheegeen inaysan u jawaabeyn wararka warbaahinta shisheeye, waasay hadalkooda u dhigayne. Haddaba, kumuu ahaa hogaamiyihii Ismaaciil? Magaciisa oo dhammaystiran waa Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Haniya, wuxuuna dhashay sanadii 1962-dii, xilligii xukunka Israa'iil uu ku faafay Falastiin. Waxbarashadiisa hoose sare wuxuu ku qaatay iskuul taageera waxbarashada qaxootiga Falastiiniyiinta. Intaas kadib, wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoo ka helay shahaadada bachelor ee suugaanta Carabiga. Intii uu ku jiray jaamacadda, Haniya wuxuu noqday hogaamiyihii dhalinyarada Xamaas, isagoo si firfircoon uga qayb qaatay howlaha siyaasadda iyo kuwa bulshada. Intuusan dhiman, hogaamiyaha ayaa ka badbaaday dhowr isku day dil oo ay qaadeen gumaystaha Israa'iil. Kadib dhismihii dowladda Falastiin, Ismaaciil Haniya wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii Falastiin kadib markii Xamaas ay ku guuleysatay inay qabato doorashooyin sanadii 2006-dii. Xukuumadda Haniya waxay la kulantay caqabado badan oo ay ku jiraan xayiraado ay ku soo rogeen gumaystaha Israa'iil. Xayiraadaha Israa'iil ayaa si weyn u saameeyay nolosha dadka ku nool Gaza. Sanadii 2017-kii, hogaamiyuhu wuxuu noqday madaxa siyaasadda ee Xamaas kadib markii Khalid Mashaal uu ka tegay xilka. Intuu xilka hayay, wuxuu hogaamiyey dagaallo muhiim ah sida Sayf al-Qudus, kaasoo dhacay sanadii 2021-dii, iyo Tufaan al-Aqsa, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyayaasha ugu saameynta badan Xamaas. Hogaamiye Ismaaciil ayaa si adag u difaaci jiray dagaalada ka dhanka ah ee qabsashada Israa'iil iyo weliba sidii loo heli lahaa xorriyadda dhulka Falastiin.